Xaflad si heersare loo soo agaasimay kasoo qayb galeen cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, madaxda gacanta ku haysta wadada isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo Sanaag. Xafladan oo ahay mid lagaga warbixinaya habsami socodka wadada isku xidhaysa labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer, waxaana uu gararkaasi ka hadlay injineerka wadada Cabdulaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar iyo maarey ku-xigeenka wadada Maxamuud Daahir Jaamac, madaxa shaqaalaha wadada Cabdiqani Muuse Cabdalle.
Maanta waxaynu taagannahay waxa weeye waa Gar Adag, waa Cadaad Kulaal. Waxaan waddada ka bilownay oo ay cagaftii ku jirtaa 5-tii kilomitir halka ay ku dhammaadeen. Waxaan ka hadlayaa anigu, waxaa jirta in fact isbeddel baa dhacay taariikh ku taariikhaysan 26-kii Noofembar 1915-kii. Bishii Noofembar 26-keedii ayaa isbeddel dhacay. Waxaa isbedelay laba wasiir. In fact waxa weeye su-aal badan baa maalintii wasiirka hore xilka ka degay dad badan ay isweydiinayeen oo ay lahaayeen talow waayo waxqabad horta dee waxa nin walba tiisa sheeg, waxbuu qabtay, xoog xoog wuxuu qabtay. Waxaa laga fikiraya talow madaxweynuhu muxuu keeni doonaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu doorashadii ugu cajiibsanayd ayaa wuxuu doortay nin isna halkii ninkii wasiirkii hore yani awood waxqabadkii u qabtay ka sii badiyey, oo in fact maanta dadkii maalintaa tolow tolow maxay noqon lahaa ay ku diirsadeen oo laga arkayo waddadu siday u dhaqaaqday. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan jasaa Allahu khayran. Waxa weeyaan arrintaa uu ku dhiiraday ee waddadu waxa weeyaan horta dee taariikhday gelaysaa. Intii ka shaqaysay iyo intii wax ku darsatayna taariikhda ayaa lagu wada qormayaa. Wasiirka cusub Cali Mareexaan in fact wuxuu noqday kaalintii wasiirka hore ku jiray nin bedelay buu noqday, oo kaalin wuxuu waxqabadkiisii sii libinlaabay. Waayo waxa weeyaan waxa khasaare ah marka nin wax kor u qaado meel gaadhsiiyo, ka ka dambeeyey hadduu isna qaadi waayo khasaaraa dhaca. Waxaan leenahay halkii uu gaadhsiiyey meel ka sii sarraysa ayuu gaadhsiiyey. Waxay ka muuqataa waxqabadka waddada iyo waddada halkay maanta marayso. Waxaan leeyahay bishii Noofembar 26-keedii, maalintii uu xilka ka degay wasiirkii hore, in fact oo wax weyn qabtay, waxaa waddadu maraysay ama sad afar qaybood baan u kala saarayaa. Qaybta daamurka waxay joogtay 24 kilomitir, 10 kilomitir oo xagga Ilaaf Madoobaa daamur saaraa, xaggana 14 kilomitir oo Ceergaabo ka soo bilaabma ayaa daamurku saaraa. Saddexdaa bilood gudahood, waa 3 bilood iyo badh gudahood, waxaa maanta daamurku saaran yahay laga soo bilaabo maanta wasiirka cusub xilka la wareegay ilaa maanta oo 3 bilood iyo badha, xagga Ilaaf Madoobe 10 baan ku daray, xagga kalena waxaa ku biiray 17. Waxay noqotay halkii 24 aan ka haynay maalintii uu xilka la wareegay wasiirku oo daamura inay noqoto 51. Wuu dhabalgareeyey xagga. Waxaan taasi waa namba waa kowa daamurka. Ta kale first ama haadka hore ee carratuulka ama laydhaha mataqaanaa first layerka wuxuu maalintii taagnaa 91 buu taagnaa marka Ceergaabo laga soo bilaabo. Maanta wuxuu taagan yahay 152. Waa 3 bilood gudahood maalintii uu xilka la wareegay wasiirku. Halkaana waxaa ka muuqata 62 ama 61 kilomitir aan idhaahdee ayuu qabtay. Taasina waxay caddaynaysaa wasiirku inuu waxqabadkii hore la qabtay sii libilaabay. Ta afraad, ta saddexaad baan u jeedaa, waxay ahayd qaybta finalka ee waddadu. Qaybta finalka ee waddada markaan final leeyahay waxa weeyaan waa qaybta dhammaystiran ee daamur sugaysa ee xidhan ee aan cidi dul marayn, shimbirimo dul mari karto. Kol haddii la yidhaha waa final, macnaa levelkii wuu istaagay, waa la kambargaray, waa la habeeyey, waxay sugaysaa keliya oolyadii iyo daamurkii. Maalintii waxay taagnayd Dagaar, ninkii garanaya garanaya, 19 kilomitr, waxaa jeedaa 16 kilomitr, meel 19 kilomitr bay ahayd. Waxay maanta maraysaa saddexdaa bilood iyo barkaa gudihii kilomitr 40.
Ama 40 meesha la yidhaahdo Gembi ayay taagantay. Halkaana waxaa ka muuqata wasiirku inuu aad libilaabay finalka laftiisii, qaybtii dhammaystirka, qaybta gaadiidka. In fact, qalab baanu haysanay, waxbaa naga dhindhinnaa. Wax allo wixii ka dhinnaa hay-adda ee aanu tabaynay ee maalintii wasiirku xilka la wareegay aanu u dhiibnay, aanu nidhi waxaa noogu daran, iyagana waxa weeye intoodii badnayd inna way noo maqanta oo jidkay ku soo jirtaa, inteedii badnaydna gacantaanu ku haynaa. Waxaa ka mid ahaa balduusarada. Maalintaa waxaanu haynay saddex balduusar, maanta shan bay marayaan. Waayo balduusartu waxa weeye waa halkay waddadu ka dhaqaaqdo. Waayo balduusar haddaanad haysan, dee carrana goosan kari maysid, dhulna goyn kari maysid. Marka waxa weye halkaasi waxa weye waad ka arkaysa, way ka muuqataa. Ta labaad, Poclain oo ah qaybta masalan drainageka oo la idhaha mataqaana, waa qaybta ugu muhiimsan waddada, waa qaybta biyo ka duwista waddada weeye oo ugu muhiimsan, ayaa waxaanu u lahayn markaa in fact aanu Poclain baanu u lahayn. Poclaintii oo cusub oo bacdii ku taallo waxaa ka arki doontaan insha Allah TV-gaad ka arkaysaan. Waxaa kaloo noo soo kordhay sheewash aanu u bixinay the giant loader, macnaa cagaftii cimlaaqa ahayd. Baabuurka 16-ka mitir kuuba Sinotruk aragteen waxay ku ridaa laba malqaacdood iyo badh. Macnaa waxay wasici kartaa maalintii markay carrada hayso halkii aanu annagoo laba sheewal ama saddex sheewal ku shaqaynayna 220 load aanu maalintii dhigaynay, ayaa kelideed ilaa 600 oo load dhigi kartaa. Cagaftaasina waxa weeyaan wasiirka yani jazaaha Allahu khayran isagaa soo kordhiyey. Waa cagaf weliba waxa weeyaan guarantee ah oo Fiat Eles ah, maaha Chinese, maaha Taiwan, waa original Fiat dowladdu leedahay. Waxaa noo soo kordha oo kale oo iminka jidka in fact loogu soo jira booyadii daamurka, waxaa ku soo jira gawaari Sinotruk ah oo iyaga laftooda aan mataqaanaa dee hawl yani hawsha ugu badan ee waxa weye gaadiidka kharashka baxaa waxa weye waa gaadiidka ciidda qaado weeye. Kuwaasina waxa weye way noo maqan yihiin, hadday jidka kusoo jiraan oo rajaynayna dhowaan inay yimaadaan. Marka waxaan leeyahay waxqabadku wuu muuqdaa 3-daa bilood gudahood. Waanigaa waxa weeyaan mid walba halkay taagnayd, ay hore u taagnayd iyo halkay soo gaadhay waanigaa sheegay. Waxaan uga jeedaa waddada waxqabadkeeda cid walba way muuqataa. Maanta waxa weeye Gar Adag iyo Ceergaabaa loo kala soconaya oo garanaysaa intay isku jireen hal saacadood, hal saac iyo rubuc waanu socday shalay. Daraad markaan ka baxay halkan ayaan Ceergaaboo socday. Waxa weeyaan waddada waxqabadkeedu wuu muuqdaa. Yaan le mataqaanaa waxa weeyaan in fact ninku wuxuu qabteen haddaad sheegi weydo dee ama la sheegi waayo, waxa weeyaan ceeb. Aan waxaan u arkaa yacni wasiirka hore wuxuu qabtay waanu sheegnay, wasiirka Cali Mareexaanna halkii inuu ka sii xoojay oo uu sii libilaabay ayaa waddada ka cad. Marka waxa weeyaan nin kale waxba lama qabanow dee annaga waxaan leeyahay been baad sheegtay. Dadkii waddada waday waa annaga, ummadduna waa noo markhaati. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalam, ama bacd. Maayarka degmada Gar Adag, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, xildhibaanada, maamulaha hadda maxkamadda ama sheekhulbeledka magaalada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafaddaan ilaaway, saxaafaddana waan ku daray. Waxa weeye alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaynu joognaa Cadaad Kulaaleed oo sidaynu soo aragnay cagaftii ay goynaysay 5-tii kilomitir hore loo sameeyey bay xaggeeda hore oo galbeedka Burco ayaa iminka waddadii ka bilaabatay. Insha Allahu si dhaqsaana waxaa u soo geli doona gaadiidkii oo iyaguna halkaa ka sii wadi doona oo xaggaa iyo xagga Burco insha Allahu si dhaqsa ay u gaari doonto insha Allahu inaaf Madoobe. Waxaan rabnaa maanta inaan halka ka caddayno. Waxaa la yidhi 3-dii bilood ama intii wasiirka cusub xilka la wareegay waddadii xaggee maraysa bay dadku isweydiiyeen. Waxaa laga yaabaa inaan saxaafaddana laka arag, laakiin waxaanu meesha ka caddaynaynaa kuwii markii hore waddada waday oo bilaabay aleemadkii ugu horreeyey ilaa maanta aniga injineerkaanu ahayn iyo shaqaalaha nala shaqeeya. Waxaan mugdi ku jirin maalinba maalinta ka dambaysa, ama qalab ha ahaato ama tayada kororta ha ahaato ama dhiirigelinta iyo taabagelinta isbeddelka cusub uu la yimi, waxa weeye tallaabooyin badan ayaa la qaaday. Maalintii 26-kii Juun waxaanu joognay Galciidleh, Gar Adag, Ilaa Cadaad Kulaaleed ba maanta laga shaqeeyey. Siduu injineerku sheegay, waa dhowr iyo 60 kilomitir, daamurkana ilaa dhowr iyo 30 kilomitir ayaa intii la saaray. Dadka dacaayadaha meelaha ka sheegaya waxaan leenahay, war qorraxdaa miyaa la saari karaa sacabka? Waddada Ceergaabo waxa weeye waa mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland. Waxa weeye sidii loogu talagalay iyo si ka badanba wuu socday. Ummadda caddaynaysa, ummadda niyadda wanaagsan ee horumarka jecel ayaa wax kasta caddaynaya oo leh waxaan war ma waxaad tihiin saddexda habeennimo shaqaalaha kacaya oo layrka u shidanaya, oo laga yaabo habeenkii ruuxaddeeda inay kuwa layrka u shitaan markay ciidda kala bixinayaan iyo booyaduhu. Waxa weeye dad sidaa u shaqeeya waxaan u malaynaya inaanu Somalilandba joogin. Shaqadaa la qabtay waa tan keentay in maanta Gar Adag la yimaado oo ay isku xiran yihiin Ceergaabo iyo Gar Adag. Waxaanu bulshada u caddaynaynaa, war waddadu maalinba maalinta ka dambaysa, wasiirkii hore wax badan buu qabtay sida injineerku caddeeyey, wasiirka dambena wuu sii laban laabay. Jasaakallah khayr dhammaanna wasiirada oo dhan. Dee madaxweyneha idmaday, madaxweynihii u idmaday inay waddadaasi ay socoto oo dhammaantood inoo wada idmay, waxa weeye mahadda koowaad isagaa iska leh. Waxaa kaloo aan meesha ka caddaynayaa waddada waddo siyaasadeed ma waayo madaxweynihii wuxuu yidhi anigu xilkiiba waxaan ka ahay, anigu mandeelihii Somaliland baan ahay, diyaaruma yihi inaan xil sii hayo. Marka waxa weeye waddo siyaasadeed maaha. Dadka meelaha ku gagabanaya oo warka beenta akhriyana waxaan leenahay, waxa weeye war beena ninkii sheegow adiga unbay kugu kooban tahay, adigana aakhiro la iftegi doona. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay haynu ku guuleeyo, Ilaahay hayna gaarsiiyo insha Allah. Waxaanu ku rajo weynaa 2016 in inteeda badan ama ay dhammaystirantoba, kuwii xariga ka jira Allah hayna ka dhigo. Saasaan ku rajo weynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhakhtaraa qola u timo, markaasay nin yidhi, nimu yimi, wuxuu yidhi: "Wari dawey, maxaa kaa daweeyaa? Waxaad iga daweysaa marka qof Ilaahay wax siiyo baa naxaa," buu yidhi. Wuxuu niyow dawo kuuma hayo, sababtoo ah Ilaahayna waxbixinta joojin maayo, adna naxdinta joojin maysid. Waddadanina istaagi mayso, qoladiina ka xunay, bal idinka yaa naxdin idin dili.
Dhinacooda waxaa iyaguna ka hadlay Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Maxamed Digaale Siciid. Gabagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise.
Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima, amaa bacdi. Xafladda maanta waxaa loo qabtay wadayaashii waddada iyo waddada halkay marayso ayuunbay warbixin naga siinayeen. Halkan waa Cadaad Kulaale ay waddadu maanta maraysa. Sida ay raggii horeba u soo sheegeen, waddadu wakhti dheer bay soo bilaabantay. Wakhtigii ay soo bilaabantayna markay ugu socodka dheerinaysay bay maraysaa waddadu. Waxaa soo dhacday dhowr goor baa wax markii horta reer Ceergaaba haddaanu nahay ismaba lahayn waddaa laydiin dhisaya. Ilaah baa qadaray inuu afka madaxweynaha soo mariyo in waddo la dhisayo, wuxuuna u doortay dad firfircoona waddada dhaqaajiya. Markii isbeddelku dhacay ee halkan laga sheekaynayey ee ay wasiiradii dalka ka yaaceen, waxaan nahay waddada horta halkaasay isku taagtay. Annagoo dhan reer Ceergaabana waa ka raysanayba. Niman naxaduura oo ciyaalka lacag keen oo shaqaalaha lacag keen oo dibadda ka soo dir oo arigii naqaar ka soo ururi ayayba ahaayeen. Waddadii oo shilinba nala weydiin baa socota oo si xawaala ah u socoto fara badan fara badan. Ilaahay baa taa qadaray. Waxaa la yidhi nin baa gurigiisa ka carraabado markaasuu ka barraysta. Maalintan baa arkay meel laysku yaboohinayo laleeyahay, war yaan gurigiisa ka carraabinoo ninkaa martida inaga kaxeeyey, war nagaaba ka carroonoo shalay ka raysanay buu. Annagu waxaan leenahay de waaba ka raysanay, madaxdana ammaanaysaana horuu soo shaqaysay, ta imika joogtana waanu hambalyeynayna, waanu hambalyeynayna, sababtoo way ka dheeraysaa. Hadday iyaduba shaqaynaysay way ka dheeraysaa. Ma wasiirkii hore ee Xirsi iyo wasiirka maanta way kala dheereeyaan, Cali way ka kalaa dheereeya. Annagu waddadu sidan ay u soconayso marna maan dareemin maanta siday u soconayso, hore may socon waddada, dee wax badan la soo qabay, laakiin siday u dheeraynayso maanta, siday u dheeraynayso weligeedu may dheerayn. Waxayna noo sheegeen wadayaashu inay wakhti kooban ku gaadhsiin doonaan Burco. Wayna noola muuqataaba, annagaba way noola muuqataa. Waxaa la yidhi wixii indha gooyaan ayaa ilkuuna gooyaan. Waxaan leenahay idinkana fi akhraba Ilaahay idiin barakeeyo fakarkiina iyo xooggiinaba.
Madaxweynaha idin soo diray Ilaahay ha u barkeeyo wakhtigiisa iyo cimrigiisaba. Wasiirka idinka dambeeyana waanu hambalyaynaynaa. Waddadiina way socotaa. Dee nuunuuna xuma taraysee, way muuqan doontaa. Hadda halka waxaa laga sheegayaa in meel laga dacaadayo waddada. Waddada de annagaa la joogna, annagaa dhex taagan. Sidaa korneel kuu sheegayey, waddada habeenkoo kala badha baa lagu kacaa. Haddeerna way socdaanoo way shaqaynayaan. Waxaan leenahay dee sidii ninka hadda halkan ka hadlayay yidhaheen, nin baa waxaan iska daweynayaa dadkaa ka naxaayo in wixii la siiyey Ilaahay siiyo. Kaasaan la midnaha. Waxaan leenahay waddada ciddii ku liday Ilaahay idinka qabto, dadka Ilaahay idinka qabto. Wixii lid ku ahay haddaad bolotik uga jeedaan iyo haddii aad dan kale ka leedihiin, wixii waddadaa ku liday inta in Ilaahay jecel yahay waddada rabta, in Ilaahay jecel yaho fara badan ayaa. Waa waddadii ugu xumayd ee Somaliland, waa waddada dalkaba isku xidhiidhinaysay, waa wadnihii Somaliland. Kuwa wada Ilaahay idin barakeeyo fi akhraba, kuwa ka xunoona Ilaahay dadkaa idinka qabto. Ilaahay dadka saasaanu leenahay, saasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, wasiirada Cali Mareexaan, maxay injineerka, maaraya ku-xigeenka iyo dhammaan ciddii ka shaqaysa ee dhallinyarada iyo magaranaysaa odayaasha gaadiidka. Annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Gar Adag, waxaanu makhraati ka nahay waddadu inay si xawliya u socoto oo labanlaabantay toddobaadadan ugu dambeeyey. Sababtoo ah in dhoweed waxaa soo baxaysay in meelaha dad halkan joogiyo dad meel kale jooga ay yidhaahdeen hoosu dhac baa ku yimi waddada. Kumuu iman, annagaa joogna. Aad iyo aad bay u dheeraynaysaa. Sidaa ay dadkii ka horreeyey caaqilka iyo janankuwa sheegeen, waxay kacaan 3da habeennimo, maantii oo dhan qorraxdaa dhacaysa way shaqaynayaan. Qof shaqaynayo oo dantaadii wada in la niyad jabiyo waa xaaraan. Qofka moraalkiisa in la dhisaa fiicnayd, oo xataa marka la sheego inta uu sameeyey in aanu samaynba loogu daro dee, laakiin in wax laga dhimo aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan leeyahay dadka calqalabaynaya waddada, wax dani idinkuma jirto inay waddadu istaagto. In dhega libaax laydiin dhiibo hadhow haddaa qabataan iyo in meel soconaysa laydin dhiibo, waxaa idiin fiican in meel soconaysa laydin dhiibo. Laakiin haddii gegin laydin dhiibo, maxaa ka soo baxaya? Waa inaad taageertaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Amaa bacd, halkan aynu taagannahay waxa weeye Cadaad Kulaale. Waxa aynu isugu nimi oo shirkan jaraa'id maanta u qabanaynaa waddadii ka soo bilaabantay Ceerigaabo oo maanta maraysa Cadaad Kulaale. Marka ugu horraysa waxaa mahad iskale Ilaaha inoo suuro geliyey inay maanta halkan marayso oo ay soo gaadho. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa oo ugu horraysiinaynaa mahadnaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo isagu ku dhawaaqay in gobolkaa godoonsanee la yidhaahdo Sanaag iyo dalka intiisa kale ay isku xidhmaan oo loo sameeyo waddo. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Cali Mareexaan. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wakaaladda waddooyinka, horumarinta waddooyinka, oo maareeyaha guud, maareeye ku-xigeenkoo maanta inala joogo isagoo hawsha gacanta ku haya, injineerka guud Mister Cabdulaahi, injineerada kale, dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya waddada iyo cid kastoo wax ka geysatay. Mahad ballaaran baanu u naqaynaa. Maantana waxaanu caddaynaynaa gobolkii awal ka xidhnaa dalka intiisa kale inuu maanta uu ku xidhan yahay dalka intiisii kale, oo waxay noo dhiman dee intaa yare Waridaad iyo udhaxaysa Cadaad bay noo dhiman, malaa ilaa adigu 50 kilomitir meelahaas. Waddaduna 284 kilomitir meelaha inay ahayd baan jecla. Intii kale maanta way samaysan tahay. Marka waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo wax ka geysatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaayo, waa salaaman yahay. Maxaan idhaahdaay, guddida halkan joogta ee waddada oo ay ka mid yihiin Injineer Cabdisalaan, uu ka mid yahay Maxamuud Daahir maareeyaha, Iyo bulshada kale ee halkan joogta way salaamanta. Waxaan halkaa ka caddaynayaa waddadu inay si lixaadle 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 u socoto. Aad iyo aad bay u socotaa, si xawliba oo taxsitaan shiinugu wadi jirin baa loo wadaa. Markaa dadka sheegsheegaya waddadu ma soconayso, haddeer meeshaanu taaganay waa Cadaad Kulaali, Garadag bay joogtaa. Garada gaarigu markuu ka tago Ceergaabo wuxuu u socdaa saacad iyo bir gaariga weyne, ka kalena saacad buuba u socdaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha, dadka ku hadlaya ee le ma soconayso, ama Garada ka joogeen ama Burco ha joogeen ama Cadan ha joogeen ama meeshay doonayaan ha joogeen, waxaan u sheegaynaa waddadii intaa yare saraar baa ka hadhay ee magaranaysaa shiisha Cadaadeed marka laga bilaabo. Markaa qof waliba kii xumaan la hortaagnaana xumaantiisa hala tago, kii wanaag la hortaagnaana wanaaggii ku socotay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga Universal, Gar Adag.